Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo oo xaalad cusub ay kasoo cusboonaatay kadib markii madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya ay soo magacaawday uu sameeyey magacaabistii ugu horeysay, wuxuuna magacaabay agaasimaha madaxtooyada, laakiin nin ina adeer ay yihiin ayuu ka dhigay. Ninkan horey isagoo wasiir u ah, hadda waa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad uu ku magacaaban yahay, xilka madaxweyne kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku magacaaban yahay. Isaga oo ah wasiir ayaa su-aalo la weydiiyey oo la yiri: dee wixii waad musuq maasuqday, Soomaali oo dhan inay meesha kasoo muuqdaana la rabay, qoyskaagii iyo waxaad meesha geysay dadkii kuugu dhawaa. Wuxuuna yidhi: haddiiba ani fursad aan helo, qofka ilma adeerka aan nahay, kuwa adeerka aan u ahay, kuwa abtiga aan u ahay, kuwa aniga aan dhalay ayaan shaqada geenaya. Haddaba tii ayaa dad badan horta dib ay u xusuusteen. Waxaan rabaa inaan dib kuu xusuusiyo xilligii wasiirka uu ahaa kusimaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi.
Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga hadda.
Haddaba haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisa, caruurtiisa, wiilashii sodoga u ahaa, gabdhihii sodoga u ahaa, kuwii saaxiibadiisa ay dhaleen, haddii meelo nafaqa leh uu geystay, uu soo dhaweystay, ciidan uu ka dhigay, xoghayaal uu ka dhigay, la taliyaal uu ka dhigay, maxay tahay sababta u diideysa qof kale oo xil muhiima loo magacaabay, qof ilma adeer ay yihiin, midoo abti uu yahay, mid eedadiis ay dhashay, mid walaashii ay dhashay, inuu meesha geeyo oo uu nafaqaysto? Maxaa dhacaya oo u diidaya? Iyaduna waa su-aal taagan oo aan dul istaagi doono. Ninkan loo magacaabay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ka hor muxuu qaban jiray? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Diyaarado hubsida ayaa kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, iyada oo aad iyo aad loo hadalhayo hubkaasi iyo ujeedada laga leeyahay. Sidoo kale maanta waxaa dhowr sano kadib magaalada Baydhabo isku helay hooyo Soomaaliyeed Luul Halgan iyo caruurteedii. Ooyin ayaa meeshii ka dhacday, wax lala yaabo ayayna noqotay. Lafta Gareen tacaddi weyn ayuu ka galay hooyadan, waxayna ka mid ahayd dadka loo diiday in ay tagaan magaalada Baydhaba oo siyaasadda Cabdilcasiis Lafta Gareen kasoo horjeeday. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axadaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 4ta bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aada u daawataan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waayahay daawadayaal, meeshii Koonfur Galbeed ahayd horta gacanta reer Koonfur Galbeed toos uguma jirto. Shalay iyadoo gacanta Koonfur Galbeed dadkeeda ku jirto, Lafta Gareen meesha uu fadhiyo, ama ha xumaado ama ha samaadee, dadka uu dhibaateynayana dadkiisa ay yihiin, dadka uu waxtarayana dadkiisa ay yihiin. Dad baa intay budad qaateen, qoryo qaateen, dhagxaan qaateen, waxay yidhaahdeen ninkan meesha aan ka saarno. Way dhacdaa, dadku way ismucaaradaan, siyaasaddu hadiyad ma aha, waa la isku dilaa, waa la isku aflagaadeeyaa, xilka waa la iska tuurtaa. Hadda sheeko cusub oo hadda ka dhacday dunida ama Soomaaliya ka dhacday maaha, heer federaal ka dhacdaa, heer dowlad goboleed way ka dhacdaa. Laakiin Lafta Gareen dad badanoo shalay mucaarad ku ahaa ayaa durbadiiba fahmaya bahasha waddada ay ku socoto waddo qaldan inay tahay. Meeshii horta ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasana loo daba fariisanayaa.
Qof kale oo reer Koonfur Galbeed ah oo wax laga weydiinayo arrinta Koonfur Galbeed ma jirto. Ama oday dhaqan noqo, ama siyaasi noqo, ama noqo taliyo ciidan noqo, ama culamaa uddiin noqo, adiga kuu taala. Waxaa lasoo magacaabay madaxweyne kumeel gaar ah, la tashi lagalama sameyn dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aankaas gaartay. Ra-iisul Wasaare Xamsa warqadaha loo dhiibay, isagana afhayeenkiisa usii dhiibay, wuxuu yidhi ku dhawaaq. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa dowlad Soomaaliyeed, dalkan iyadaa ka mas-uula. Laakiin haddana waxa kale meesha waxay tahay, Soomaaliya waxay isla qaadatay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalkana wuxuu yahay qabiil kasta inuu meeshiisa maamusho. Wax dowlad lahay maba jirtaba. Qabiil kasta inuu magaalada uu haysto ee Shabaabka ay ku dhex hareereysan yihiin uu maamusho ayaa muhiimadda ay ahayd. Marka xaqiiqda aan ka hadalna waay, Baydhabo kaligeed maaha. Dhuusamareeb qabiilka ma haystaa la ogyahay, Garowe qabiilka haysta waa la ogyahay, Kismaayo qabiilka haysta waa la ogyahay, Jowhar qabiilka haysta waa la ogyahay, Beledweyne qabiilka haysta waa la ogyahay. Marka sidee Madaxweyne Xasan uu ku magacaabi karaa madaxweyne kumeel gaara isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, iyadoo dastuurkii Koonfur Galbeed uu yaallo? Waa dooda ugu weyn ee hadda taagan. Waxaa marka dhacday, daawadayaal, Maxamed Aadan Farkeeti oo ah siyaasi Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed ah, oo wasiirka maaliyadda horey usoo noqday, xisbi caan ah hadda hogaamiya, ayaa maanta ka degay magaalada Baydhaba. Maxamed Aadan Farkeeti Madaxweyne Xasan ayuu toos ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Xasanow, waddadaad ku socoto waa waddo qaldan, waddo saxan kuma socotid. Dastuurka Koonfur Galbeed isagaa wax walba qeexaya. In Muqdisho qof laga soo magacaabay uu villa Koonfur Galbeed fadhiistona sax ma ah, mana laga ogolaanay. Waa inaad kusoo laabataa dastuurkii, waa in odayaasha dhaqanka aad tixgelisaa, waa in siyaasiyiinta aad tixgelisaa, waa in ixtiraam badan aad noo muujisaa. Wax aan kaa aqbalayno ma jirto haba yaraatee oo ku saabsan waxaan doonaan idiin akrinayaa qaata." Maxamed Aadan Farketi waa nin reer Koonfur Galbeed ah, waa nin runta ka hadlay. Inta siyaasiga hadda joogta Koonfur Galbeed ee reer Koonfur Galbeed ee la yaqaano, qof sidaas u hadlay lama hayo. Ninkan wuxuu yidhi waa in doorasho ay dhacdaan marka dadka naga maqan ay yimaadaan, laakiin doorashadan gabagabada ah ee meel walba la leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, doorasho ma dhacayso ilaa iyo ay naga maqan yihiin dadka walaalaheena ee banaanka jira ee naga caraysan ow diina. Dad baa hub ku haysta oo Lafta Gareen la safnaa oo inay dagaal soo qaadaan laga cabsi qabo. Marka daawadayaal, Maxamed Aadan Farkeeti hadalkiisa ayaan qeyb ka mida ku maqashiinayaa. Reer Koonfur Galbeed wuxuu ugu baaqay inay dowladnimadoodii soo ceshtaan, maamulkana dowladda Soomaaliya in si toos ay u burburisay ayuu shaaca ka qaaday.
Shacab badan, askar badan, dad badan aan dhimideen Koonfur Galbeed in siwaahay nooka burburt khilaaf yaro dhataana marna maan dul qaado kor. Koonfur Galbeed kuwiinta jagi la weydiiyow in mansab la weydiiyo kuwiinta Koonfur Galbeed linshan lahayn yaan baahanta. Usbuucii ka hor dada idoosha ku taben oo diyaar nagaden iyo jiilaal jar abaar jarta soongata iyo idoosha inta ku tabeen way go'aansadeen xataa in owlaadiyo agoon kuweelaan go'aansadeen. May sheeen arrintaas iyo idoosha roogaan nabadkeelo koraan go'aan xumo siyaasadeeda sheenti. Waa ina noo ballan in walaajagaan oo iyoon hadda duurka roogaan. Suuragal ma nagadaas intaas oo kale markala nagad wal nidaam leerow iyo wal jegilisasiyow iyo wal doorasho leerow majaraas ilaa walaalnyagan banaanka jaraan laha qanciyo laha nagada iyo liska faraxsanyo galnyaa lis haysada yeesa dhisadaana Koonfur Galbeed. Walaa un hamarni way leere saanhiraada reed meen raawo leere ho un reed nana ran walbadan oo hasii halaawe. Shacab Koonfur Galbeed wali caanka iina ee cafis yoo wal cafiyaayan wala liyaab le adduunyada kuliyaab ay kumid haytay dad oo xabadlay markaas ka bilaabeen saacad gudaasho oo lamadiis xabeeye laha dhawaayo aroonta kuba aroonta kulaabon aroo shaatiga bedeleliley
Waa Maxamed Aadan Farkeeti. Ninkaasi waa musharax madaxweyne. Kolley ninkan maadaama hadda run badan uu ka hadlayo, in la dooranayo dad badan uma malaynayaan, sababtoo ah Soomaaliya qofka runta ka hadlayo khaa'in baa loo yaqaana, qofka beenta ka hadlayana waa qof runloo ah loo yaqaana, qofka dadka dilay ee hantida ummadda dhacay haliye ayaa loo yaqaanaa, kan xooggiisa ku shaqaysanayana waxaa loo yaqaanaa qof inkaaran oo bahdilana loo yaqaana. Marka qofka wax soo saarka leh Soomaaliya markasta waa la liidaa, qofka tuuga ahna waa la buunbuuniya. Maxamed Aadan Farkeeti run badan buu ka hadlay, reer Koonfur Galbeed badanna hadalkiisa waa soo jiitay. Waa ninka keliya ee Baydhabo ka degay ee runta u sheegay Madaxweyne Xasan, ee yidhaahday: "Madaxweyne, waa qaldan tahay. Reer Koonfur Galbeed dastuur kala celiyay leeyihiin. Ilaahay dastuurkiisa dastuurka kala celiya ah ummadda muslimiinta oo dhan kasukoo dastuurkii la xariiqay ayaa Soomaali ay ku heshiisay. Wixii ka soo hara dee Villa Soomaaliya amare ka soo baxay Baydhabo in laga fuliyo sax ma ah." Haddaba iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay, ninkii la magacaabay ee madaxweyne ku-xigeenka laga madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed laga dhigay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, ayaa isaguna tallaabo dad badan booq ay ka keeneen qaaday. Wuxuu magacaabay Cali Cabdulaahi Isaaq oo agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed uu u magacaabay. Cali Cabdulaahi Isaaq hore wuxuu u ahaa taliyihii nabad sugidda ee Koonfur Galbeed. Waxaa ilma adeer dhow ay yihiin madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In madaxweyne ku-meel gaar ah Jibriil Cabdirashiid uu qof ilma adeerkii ah magacaabo wax ugub ah horta ma aha. Qof mas-uul intaa ah ama darajadaa la eg gaaray inuu qof ehelkiisa soo dhaweysto Soomaaliya caadi ay ka tahay, meel badan oo Afrika ka mid ahna caadi ay ka tahay. Laakiin ninkan maadaama kumeel gaar uu yahay, waayo ama sababta maxay tahay qof ehelkiisa uu usoo dhaweysto? Waa su-aasha ugu badan ee taagan. Madaxweynihii qaranka ayaa caruurtiisii soo dhaweystay, gabdhihiisii wiilashii qabay soo dhaweystay, wiilashiisii gabdhihii ay qabeen soo dhaweystay, saaxiibadiisii wiilashii gabdhihii ay dhaleen soo dhaweystay, oo meelo nafaqa leh geeyey oo waxay ka heli karaan, safaarado geeyey, geeyey airportka, geeyey dekada Muqdisho, geeyey meel kastoo lacag laga heli karo. Marka haddiiba madaxweynihii qaranka uu sidaas u dhaqmayo, ninkan maskiinka ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ah saameyn gaarata ma laha. Ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad haba ahaatee, xilkaas waa ku qanacsan yihiin beeshiisa, matalaaduu ku joogaa. Haddii meeshaa nafaqada leh labadoo maalin jooga la yiray oo nin ilmaadeer ay yihiin uu keystay, maxaa dembi ka dhigaya? Waa su-aasha taagan. Adigaba haddii aad meesha joogi lahayd ama aniga aan joogi lahaa, dee qof waan keeni lahaa ilma adeerkay ah oo aniga iigu dhow. Ciidankan ilma adeeradayaan ka dhigan lahaa, qofka furaha iyo hayana ilma adeerkayaan ka dhigan lahaa, kan gaariga ii wada ilma adeeraan ka dhigan lahaa, kan lacagta ii haya ilma adeeraan ka dhigan lahaa, kan maxaan ku dhahaa gurigeyga ilaalinaya oo gaarka ah ilma adeeraan ka dhigan lahaa. Soomaaliya waa wax ka jira waay. Kuwa hadda ordaya ee ka qaylinaya arrintanna, beri markay yimaadaan ilma adeeradooda isku hareereynayaan. Oo Xasan kuwa kasoo horjeeday leh nepotism wax lahay oo bilaabay oo qaraabakiil, ogow iyagana beri way sameyn doonaan oo waxan waa iska boorsamindo. Marka laakiin Madaxweyne Xasan wixiisa inay saa'id yihiin xoogaa la yara dareemayaa ninkan. Marka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi isaga oo wasiir ah ayaa su-aalo la weydiiyey, sidan ayuuna uga jawaabay xilli hore.
Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan wax siinaa. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara.
Isagoo xil wasiir haya ayuu caddeeyey haddiiba fursad uu helayo qofka ilma adeerta ay yihiin, qofka adeerka uu yahay, qofka ehelkiisa inuu siinayo. Mana qaldana oo wax qaldan maha Soomaaliya marka la joogo. Haddaba dadka marka ku dhegan madaxweynaha kumeel gaarka Koonfur Galbeed, ma dad munaafaqad ay ku jirtaa, ma dad nin jeclaysi wadaa, ma dad naceeb gaara isaga u qaba? Horta lama kala yaqaano. Laakiin dhaqankan ilaahay madaxtooyo ayaa la isdaba haystaa, waa jirtaa.
Wasiir kasta ilma adeeradii kusoo xaabiyey wasaaradda, kuwa waxbartay, kuwan waxbaran way u joogaan. Kii safiir ahaa safaaradda ilma adeeradiisa u geystay, kii agaasimo laga dhigay ilma adeeradiisa ku-xigeena u ah, kan dekada jooga ilma adeeradiisa u jooga, kan airportka jooga ilma adeeradiisa u jooga, kan diyaaradda wada ilma adeeradiisa u saaran. Marka ninkan odayga ah bal meeshaan ha ka dhiigeyste, ilma adeeradiis in loo ogolaado xoogaa waa iska qurux badan tahay. Marka dhaqanka Soomaaliya yaalo aan fiirino waay. Waayahay, hubaa lagu daabulayaa meesha ahayd Dhuusamareeb. Laba diyaaradood oo hub sida ayaa maanta ka degay. Diyaaradahaas waxaa laleeyahay ciidan lagu tababaray duleedka Baydhaba ayay hub u geeyeen oo la hubeynayaa. Ciidankan ma kuwii doorashooyinka lagu geli lahaa amniga ilaalin lahaa, ma kuwa Shabaab weerari rabaa, ma kuwa howl kala wadaa, lama yaqaano. Laakiin ninka Qoorqoor ahaa inuu gorgortan ku jiro waa tii la sheegayey, oo inuu iscasilo laga yaabo, uuna yidhaahdo meeshaan madaxweyne kumeel gaara keenso Xasanow, anigana lacagteeda sii hore aan usii socdo. Marka macluumaatyada waxay intaasi kusii darayaan in hub kasii badan inta hadda la geeyey lasii geyn doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka koonfur, maamulka Galmudug. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka maqan in muddo ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dalka dibaddiisa ku maqan, dhowaanahana magaalada Muqdisho aan imaanin. Markii Muqdisho uu ka tegayena wuxuu aaday cimrada, kadibna dib looma arkin. Marka hubkan la geenayo iyo maqnaanshiyaha madaxweynaha Galmudug shaki badan ayaa ka taagan. Dhinaca kale, hooyo Luul Halgan waxay tahay hooyo Soomaaliyeed oo la wada yaqaano oo siyaasadda in muddo ah ku jirtay, Lafta Gareen kasoo horjeeday dhowr sano. Iyada ilmeheeda waxay ku kala xayirnaayeen Baydhabo oo Baay ah iyo Muqdisho oo gobolka Banaadir ah. Ugu dambeyn markii ninka Lafta Gareena meesha uu ka baxay, hooyadan iyo caruurteeda way isku dul ooyeen. Maanta garoonka Shaati Gaduud waxaa ka dhacay la yaab leh. Qof kastoo hooyo jecelna wuu dareemi karaa, ama qof kastoo waalid ah wuu dareemi karaa, ubad iyo waalidkoodoo meel ku kala go'doonsan oo hal wadan jooga oo daqiiqado isku soo socon karo haddana aan is arki karin, culayska ay leedahay dabcan wuu fahmi karaa qof kasta. Dhibaatooyin jiray oo hadda Ilaahay dadka uu ka dulqaaday qayb ka mid a waaye. Islamarkaana hooyadan muuqaalkeeda iyada iyo caruurteedaba aad waxa uu u qabsaday baraha bulshada. Hooyo Luul Halgan ugu dambeyn caawa waxay la kulantay caruurteedii oo ay si dhab ah xilligan markaasi laabta ugu haysato oo ay waqti wada qaadanayaan. Dhowr sano oo ay isku daydeen caruurteeda ay aragtana, Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka hor istaagay. Dadkii laga mamnuucay tegista magaalada Baydhaba ayayna ka mid ahayd. Muuqaalkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hornaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.